Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa si weyn waxay isugu soo baxeen magaalada Berbera iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Saaxil, siduu kusoo waramayay waryaheena Cabdirashiid Suul.
Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 wuu mudan yahe Kulmiye u code.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maalintiisii shanaad ee uu ugu diyaargaroobaya ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si weyn isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo arkaysay taageerayaal aad u tiro badan oo ku lebisan calanka labada midab ee astaanta u ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaanay taageerayaashani isugu soo beeshubteen ama ay ku soo urureen soona buuxdhaafiyeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku sugnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, waxaanay halkaasi dhammaantoodba hadallo uga soo jeediyeen taageerayaashaasi soo buuxdhaafiyey ee aad arkaysay cududa iyo codka ay u muujinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay yidhaahdeen:
Halkani waa halkii laga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidii aynu u doorannay ee hagarla'aanta ahayd labadaa madaxweyne hore, maantana inaynu doorno Muuse Biixi, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa yahay, ballanteennu waa taa. Intaa waxaan ku darayaa dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyarada Berbera ama gobolka Saaxil. Hawl baa inoo taalla, hawshaynu hawl adag baa inoo taalla oo u baahan in suunka loo xidho.
Allahu akbar, Allahu akbar! Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii saa isu soo baxdeen, isu soo abaabusheen ee shucuurtii taageeradiina aa u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.